Waa Dalmarow, soo dhawo adiguna bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War niyow, waa ku salaamay Dalmar. Niyow, yarkii hadda degay waxaa ka muuqatay, wuxuu yidhi dadkan yare gebigoodaba xashiishka annagaa iskale buu yidhi, oo waxaan meeshan anaga awowyada iyo adeeraday baaba noo sheegay meeshan inay Samaroon iyo Dhulbahante iyo waxaan iyo artigan iyo waxaan la sheegayo waa qadadayada. Bal waxaad sideed u aragtaa 30-kaa sano ubadkaa lan waxaa loogu sheekeynayay, sidee waxaan looga baabiin karaa?
Horta Samafalow, dagaalkanu intuu socday marka laga yimaado isdilka iyo dadka dhimanaya iyo xabadda iyo waxaasoo aanu annagu naqaano wax rag loo samaystayo iska caadiyaho, dee nina guushu raacda, nina guul darradu raacdo. Aniga waxyaalo kale cibro Abu i baray oo la yaab leh. Wuxuu i baray oo i tusay, maxaan kuu sheegaa, dadka mabaadi'dan Somaliland fidiya oo hadda ninka odayga halkaa ka hadlaya uu ka mid yahay, keliya habka loola dhaqmo oo ay ku wanaagsan tahay in loola dhaqmo inay tahay inaad waxa aad samayso waxa la dhaho kiisaska waalka. Yacni waxaad matelaysaa adoo miyir qaba, waa inaad qof waalan matesho, markaasaad isfahmaysaa. Laakiin haddaad sidii qof caadiya oo miyir qaba oo bini'aadana ula hadasho, waxa weeye adaa jar ka duulaya. Haddaba ninkaas wuu hadlayay, waan la yaabay moogtay. Wuxuu ku leeyahay adigu tusaale ahaan waa hadal marka la turjumo dhammaantii u dhandhamaya, yacni anaa garanaya sida aad u noolaanayse, adigu garan maysi. Anugu wuxuu ii sheegaya oo igu leeyahay majeerteen baa kula colaho kula dagaalamayo oo maalin dhawood waatay ninkaa dileeno, waataada halkaas ku qabsay. Wixii xitaa ma garanayo, wuu iska yare, wuu qardajeexayaa, xitaa maba garanayo oo ma fahansana. Wuxuu ku leeyahay nimankanu haa waa Somaliland, sidaasay Somaliland ku ahaanayaan. Dee Somaliland walaalo ma aha, haddaan anigu rabaan ahaanaya, laakiin haddaan diidana waan diiday. Waxaa soconaya xaqiiqadu waxa weeyaan, waxna waa iska yacni qofku markuu yacni jaahwareero wuxuu ku hadlo, waxna waa biyo kama dhibcaanka. Qof kasta oo reer Somaliland oo halkan ku jira, maxaan kuu sheegaa, mid waxa weeye caawa ha ku biyocabo, ama jecloow ama ha jeclaan, waa habeen xalay ahaa oo tegey in Somaliland dib uga taliso gobolka Sool. Never, never, never. Haddaad jeclaan lahayd iyo haddaad diidi lahayd, haddii kun ku dhiman lahayd iyo haddii kun ku noolaan lahayd, abadan inaad dib uga talisaan. Haddaba waxa weeye
Oo markaa maxaa maxaa miyaydaan Somaliland ahayn oo aydan idinku land miyaydaan ka mid ahayn?
Walaalow, anigu hadda ka horna waxaan u malay qolkaaga inaan ka idhi inta keliya ee aan garanayo ee baaqiga ah caawa waa laba arrimood. Labada arrimood qofka qiyam iyo sharaf iyo soomaalinimo raadinayo ku dadaal, wax kale oo baaqiya ma jiraan. Maxay tahay? Waxaan caawa qirsanahay inaynu muslim wada nahay, ma diidani. Inaynu deris wada nahayna ma diidani. Labadaa ma diidani. Wixii intaa maxaan kuu sheegaa ka soo hadha way burbureen, waa knock out wey, waa u dhammaata. Haddii su'aali imanayso la odhanayo maxaa i burburiyey, Muuse weydiiyaan idin leeyahay abadan. Hadda weliba
Markaa maalin qura xataa bil dambe 10 cishoo dambe noogu dari maysaa miyaa in calankii gariiraya meeshaanu ka taagno?
In badan ma ninka la dhaho Macalin Jaaco Samafalo, waxaad maqashay Soomaa iyada laleeyahay Muuse ciidanka faasax faasax, waad maqli jirta soo maaha?
Haa.
Anaa kuu sheegaya caawa sir ciidanba ha ahaataan qarxiye. Caawa waxaa la leeyahay garaadadow ciidanka fasaxa, haddii kale wallahi inaanan idinka yeelayn. Cagsiga 25 cashe kadib cagsigay taagan tahay. Shalay soma lamana Muuse Ciise ciidanka fasax, caawa garaadadaa la leeyahay fasaxa, haddii kale laydinma yeelaye.
Wallaahi caawa Laascaanood baa laigala soo hadlayay oo meheradii la xidhayo oo laleeyahay anagu waaban dagaal waxaan daawan kari mayna bay yidhahdeen, waxaan ma daawan karna Muuse, sababta aanu u eeganaa maxay tahay?
Garaadadii baa baryootan ku jira oo le maxaan kuu sheegaa, bal xalal kalea la raadinaya, arrimaha laysku wadaayo, isdejiya u yara kaadiye kowdhe. Niyahow ninkan anigu ne waxaan garan waayey mararka qaarkood waan ka naxaa ciidamada.
Wax yar, wax yar, wax yar, Samafalo, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
No,
Horta 7 cisho oo 2 maalmood laga jaray waa 5 cisho. Wax tuurtuur iyo waxaas iyo mooyaane, horta dagaal kafoola kafoola ma dhacayo. Inaad ogtahayna waan u malaynayaa. 7-daa cisho kabacdi generaaladii maalinta dhaweyd yimid oo uu ka mid ahaa ninkii maalintii Somaliland ay Laascaanood imanaysay saraakiishii kala shaqaysay baa ka mid ahaa, oo bariga iyo bartamaha koonfurta iyo bariga qaybtii siyaasadda Etoobiya haystay xilligaa, maantana ah generaalka guud ee bariga iyo bartamaha koonfurta militariga dalka Etoobiya ah.
Waa kumakaasi?
Isaga hadda Hadda isla Isagii weeyaan, firi.
Ninkanaad sheegaysaa waayo? Magacii?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Xaaji Tuur baa la yidhahdaa, ma fahanti?
Marka xagguu ula socdaa waaye? Bal yar toos hadalkaago, ma xagganu ka soo jeedaa mise xaggan xagguu ka soo jeedaa ninku?
Maya, Etoobiya ka yimid, Etoobiya ka yimid. Etoobiya wafdigii ay soo dirtay buu ka mid ahaa, isagaana hogaaminayay.
Macnihii iminka, macnihii wuxuu ku dhex shaqaynayaa miyaa? Nabadii buu ka shaqaynayaa miyaa marka?
De macnaha wuxuu ahaa wafdigii ay Etoobiya soo dirtay maalinta dhaweyd ee Hargeysa yimid buu ka mid ahaa, isagaana hogaaminayay.
Dee haye, way noqdeen. Maxaa dhici? Maxaa markaa ku jira? Way noqdeen nimankaasi dee niman.
Waxay Waxay ku noqdeen waxay ahayd waa la wada hadlay.
Maxaa ku jira?
Wixii lagu hadlayna waxay ahayd Somaliland waxay ku dacwoon jirtay meesha terrorist baa jooga. May maqashaa?
Dee mawduucaasi baas wuu dhammaaday niyo, hore u soco. Waxaanu ka hadlaynaa iminka now wax jooga, adiguna waxaad ka hadlaysaa wax baasa iminka now.
Maya,
Caawa u dambeeyey Laascaanood, caawa u dambeeyaan ku Laascaanood baan
Maya. Waxaan kaaga golehay, hadalkaygu wuxuu ku socdaa dagaal foolka fool ah oo sidii toddobaadadii lasoo dhaafay oo kalaa ma dhacayo.
Oo ninka dhulkiisa, ninka dhulkiisii lagu haystaa maxaa uga 15 Etoobiya inuu iska celiyo oo iska saaro gumaysiga?
Dhagays maya waan kuu
Soo maaha?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa walaal, wax yar isu. 7-daa cisho ka 5-taa cisho kabacdina Somaliland way guuraysaa, ciidankeeda way bixinaysaa.
Maadaa huba inay guurayso? Maadaa huba inay guurayso?
Absolutely, magacaygaa si fiican ugu fiirso. 5 cisho kabacdi ciidanka Somaliland way la baxaysaa.
Xaggee geynaysaa?
Ya waxay Waxay la baxaysaa meel lagu sheegay xuduud beeleed, aniga ma aqaano, laakiin Dhulbahante
Xaggee?
Anaa kuu yar qeexaya walaalo.
Maya, bal Dalmar baynu siinaynaa. Dalmarow, adigu arrinkaa maxaad raacinaysaa?
Waxa Hadda waan joogaa ninka laleeyahay oo dhan, waxaad sheegtay oo dhan waa sax, laakiin xoogaa waxaa kaa maadaama daadan dhulkiina garanayn kuma ceebaysnid, laakiin xoogaa dhulkii baada kala yara garanayn. Waa run, wuu yidhi waan la baxayaa, laakiin xaggee buu yidhi baan la tegayaa? Wuxuu yidhi waxaan la tegayaa magaalo Adhi Caddeeya la dhaho, waa 35 kilomitir ee iiga ballanqaada nimankanu inaanay iga daba imanayn. Waxaa lagu yidhi inaad Adhi Caddeeyo tagto iyo inaad Gooja Cadde joogto iyo inaad Yagoori tagto macna ay noo kala samaynaysaa ma jirto. Saddexdu waa saddex magaalo aan annagu leenahay. Waa inaad tagto dhul oog, waa inaad tagto oo xuduud beelaadka laysla yaqaana. Taa maalintaa tagto waxaanu damaanad qaadaynaa inaan hal qarshar oo dambe kaa daba dhicin ama lagugu soo ridin. Laakiin intaad leedahay halkan aan ku xeegaysanaya sidii diyaaraddii Xabashida, abadan ma damaanad qaadayna annagu. Waxa weeye in lagula dagaalamo iyo in lagu daayo midna damaanadda qaadi mayno. Isagii baa lagu celiyey, waxaa la yidhi oog baa la yidhi inaad tagto weeye. Maxaa kuu sheegaa, waa inaad ciidamadaada oog u gurato. Wuxuu yidhi waayahay, waxaad isiisaan 3 bilood isiiya hadday sidaa tahay. Dee yaa laga yaa nacasa dee 3 bilood waanu naqaanaa, wax nala barayba dagaalka jira. 3 bilood waa in hub lagu urursado.
What the fuck?
Waayahay, bal aan ninkan Amiir ugu qoran tahay siiyo. Amiir, waad la socotaa dooda. Adigu ma mujaahidiintii, ma SNM-ta baa tahay mise qarankii baa tahay?
Marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Si wanaagsan ma laga maqlayaa?
Si fiican, haa.
Silaan kadib, inkastoo aan in yarba aan joogay, aanan si wanaagsan oo waafiyana aanan weli u dareemin qodobka laga hadlaya muhiimka ah, se laakiin waxaan arkayaa in xaalad guud laga hadlayo, nimo meel lagu taabanayo.
Bal hal iyo laba bal anayaana ka odhanaya wixii ra'yigayga ayaa aragtay mar haddaanay dood ahayn.
Qoydoo saar muxuu
San arkayo waxaa laga hadlaya waa laas
Dood maaha, dood maaha, muhiimaddu waa Laascaanood weeyaan, sida looga baxayo ee Muuse iyo ciidankiisa uga qaadanayo iyo sida la isku mari lahayo iminka dagaal loo ololeysanayaba, sidii xoog la iskaga saari lahaa meesha labada dhanba. Ku soco.
Walaal, horta bulshadu horta mar way caadifad hadashaa oo xaqiiqaday iska indha tirtaa, marna xaqiiqada iyadoo qalaal bay waajahdaayo wixii runta ah qof kasta laabta kale ogsoon.
Haye. Muurka gala labadiinuba, muurka gala bal, muurka gala labadiinuba.
Waxa weeye marka ha marka waxay tahay in adeer horta waxyaalo fara badan oo dadku ay ag marmaraan baa jira. Inkastoo weli hadda aaladaan isticmaalnay TikTok ay dhalinyaro aad dee dhalinyartu ay yihiin wermoog badankooda oo ay mediahan uun kusoo toosaan, gaar ahaan TikTokta ay kala socdaan dad caayis caayaya iyo mataqaana ama dee caayaya ama aan wixii la socon siyaasadii iyo wixii laisku hayay iyo halkay wax marayaan toona. Bal haddana laba qodob ka idhaahdo. Horta niman yahow, nimanka reer Somaliland ee Sool dega, gaar ahaan dega mataqaanayay degmada Laascaanood, waxa qabay ka tabanayaan oy ka hadlayaan, khaladna waa ku dhacay, qaladna waa ku dhacay. Waxay tahay markaa iyaga qudhoodu siday wax u doonayaan iyo waxay diidayaan ilaa hadda ma cadda. Haddayna soo qaato bal laba erey oo garaadkii guud uu mar uu waraysi uu bixinaya ayaan dhaweyto uu yidhi, wuxuu yidhi mowqifkayga u weyni waxa weeye inaanay Soomaali kala go'ayn aan mudaharaadka u samaynay. Haddana mudaharaadku siduu ku bilowmay waynu garanaynaa. Haddana isagu wuxuu ka dhigay istaraatiijigu macnaha mataqaanaayey qorsho ahaa in mudaharaadka iyo halka ay baasha soo gaadho.
Su'aal baan kaa weydiinaya, su'aalaan dadka Amiir, su'aalaan dadka weydiiya.
In yara dhamaysto horta macal inta samafalo intaa yar dhamaysto inaad
Eeg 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 eeg, waxaad ku bilowday, waxaad ku bilowdayba dadkaa dhan ee dagaalamay ee dhiigga u bareeray ee dhiigga ee qaxay ee la xasuuqay baad waxaad ku bilowday waxay ka hadlayaan baga oy ama ay ka garanba maayaan baa tiri. Dadkani already mar bay nala midaysnaayeen, ay nala mid ahaayeen. Hadda imika laga bilaabo inankaa kuhoos fadhiya ee Dalmar ugu qoran tahay wuxuu kuu sheegayaa inaynaan shaqaba ku lahayn ee ay yihiin Khaatumo State yihiin, Soomaalina ay ku biireen. Adigu still miyaad riyoonaysaa? Ma waxaad leedahay annaga inaga midi?
Malal ma riyoonayo, ma riyoonayo. Inankaa su'aal baan weydiinayaaba. Eeg, xaqiiqada weligaa ayaan la hadal iskama indha tiro walaalo. Xaqiiqadu wax tahay uu garanaya, anna waan garanaya, adna waad garanaysaa. Iyaynaan dhalinyartan hoos wax kusoo qoraya iyo dadkan dhalinyarta ah iyaynaan been u sheegin.
Maxaan garanayaa?
Anigu waxaan doonayaa bal inankaa aan weydiinayaa, war bal Khaatumo State of Soomaaliya bartay ka isug Waay.
Anigaa ku weydiinaya, anigay weydii, anigay weydiina, kan iska daayo. Anaa meeshan u furtaye.
Waba dee adaa inanka isoo qaa
Waxaan kuu sheegay horta ma nin Isaaq qaatay adigu? Ma Isaaq baatay?
Horta inaadeer horta dhibaata ku inaa haysto horta samafalo horena ku arkay dadka afkaad qabataa inaadeer aanu hadalno, hadalkaanu dhamaysano ha inaadeer May, waan ogahay inaadeer nin makahayla soo ma tiid, waana ninka xajsa baan hay inaadeer, waan ogahay, laakiin aynu waaqac ka hadalno si cilmaysan aynu hadalno, aynu doodno, dabeetana wixii reality aynu ka hadalno, laakiin si inaan been isku sheegin dee.
Horta ma Isaaq baatay? Ma nin Isaaq baatay? Horta hadalka aniguba Isaaq baanahay. Ma Isaaq baatay? Maxaad ugu marmaraysaa? Waaye dadkan Muuse xasuuqay dhegeyso. Haddaad Garxajis tahay, adeeradaa oo dhani waxay yidhahdeen anagu Dhulbaante la dagaalami mayno, reerka Garxajis la yidhahdo annaga habar walba iyagaana dhaamo halkaa istaagay. Adigu waxaan ku shubashadan ma aad dadkaa sharaftoodii ku ciyaarayso ee leedahay waxay ka hadlayaanba garan maayaan dadkaa go'ay ee dhiigga u badheeray, maxay tahay adigo saysa adigoo Isaaqa?
Deni horta waad qalad Horta waad qalad fahantay. Horta hay qalad fahmin adigu. Eeg, adigu dooda hayga duwin walaalo. Hadal aan odhanaado afka haygelin iminka samafalo inaad si wanaagsan baan isku garanaynaa. Waxaan kuu sheegaya anigu war ma odhan anigu dadka la laayay qalad baa ku dhacay. Haddaba aan isfahanay inaad waxaan ka hadlayo dadka la laayay ee dhintay maanta iyo dadka dhaawacanba iyo maanta magaalada wax soo gaadheenba qalad baa ku dhacay baan ku uri. Weligeed bay Soomaali qaladna dee kala geli jirtay se, laakiin ta waaqiciga ay jirtaa waxay tahay war maanta halkay taagan yihiin, maxay doonayaan, siday wax ku noqon karaan, intaa la isweydiiyey inaadeer.
Way go'een. Way go'een dee.
Waxaad igu tiri iminka Khaatumo isugu inaadeer dee way go'een.
Aniga anaa kaaga jawaabaya.
Su'aal baan ku weydiinaya, way haye. Eeg, su'aashan ku weydiinaya hay ahaato. Eeg, way go'een bada leeda soo maha? Waan ku da eeg eeg, way go'een soo maha? Bal way Khaatumay ku dhawaaqeen. Waxay leeyihiin waxaan nahay SSC bay leeyihiin, Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay leeyihiin. Haddaba la inaadeer waa gobollo weeye. Bal waa yahaye, iminka degmo ka mida Tog Dheer buu imika Dhulbahanta dagaal buu Hoodle weeye isugu inaadeer.
Adeer dhegeyso, adeer majaraa iga weecina.
Eeg, buu Hoodle weeye. Laasca
Amiirow, waxaan ku arkayaa inaad iminka ka hadlayso waa la wada degaa gobollada.
Ana
Laascaanood yaa iska leh?
Dhulbahantaa degaa.
Haddaba maxaa dulkooda ugu haystaa dee?
Ha niman jabacsadaa degaa.
Ninkan meeshii ay iska daa, meelahan kaleynu wada degno iska daayo.
Halkiisii baad u nabadgelin leedaho, xaruntiisii, caasimadiisii ayaad ku doonatay ood ku xasuuqday ood been sheegtoo tiri waa argagixiso, oo aynu u kala hari weynay Isaaq iyo Samaroon iyo dhammaanteenba, oo maanta aad arkaysaayo weliba culimmadii diintu tiri ehlunaar weeye, maca madaxweynaha soo dira ehlunaara, oo askariga inaga yimaada ehlunaara, oo la yidhi talaxooda soo dirta ehlunaara, aynu ku joogsan weyne.
Samafalow, samafalow.
Bal horta adigu Dalmarow, Dalmarow, ninka waxaad u sheegtaa ilaa hadda Isaaq miyaa wax wada leediin mise waa go'deen oo taaqlaqlaad marteen?
Deni horta walaal, bal
Horta taa fahamsiyaa.
Intaana taa u sheegin. Samafalow, wax ii yarkaa Amira walaalo, u kaadi, u kaadi, ha degdegina, sug.
Wadani haye sani dood noqon mayse. Ilaahay.
Waxaanu isfahmi weyne kuwii ku maamulaya, adigana isma fahmayne. Ninka la dhaho maxaan kuu sheegaa, Samafalow, absolutely horta mid baaba khaldana, waa inaad fahanto horta. In badanna dadku ka hadlaan waa weedha odhanaysa maxaan kuu sheegaa, waa la wada degaa. Lama wada dega ee deris baa la yahay. Taa hadda qor, ha la kala barto terminolojiyada la isticmaalayo qudheeda waxay tahay mid khaldan oo dadka laga dhaadhicinayo oo dad aan waxa weeye wax kasta oo caqliga iyaga loogula ciyaari karo waa la samaynaya. Hadda ninkaas wuxuu dhulkii waa la wada degaa, lama wada dega, adiga anu ma wada degna ee deris baynu nahay. Halka magaalo ee la wada dego waa magaalada Ceeri Gaaba la dhaho, waxayna u dhigantaa oo la mid tahay magaalada Gaalkacyo la dhaho. Ma jirto magaalo kale aniga adigu aynu wada degno abadan, haddaadan ka sheekaynayn oo aadan lahayn reer miyiga geelooda wada daqaa. Ta aad leedahay maxaa kuu sheegaa, Sool aanaa iskale marka laga reebo degmada Caynaba. SSC haddaad maqashana, SSC du waa tayda ee tu aad adigu leedahay maaha. Halka aad leedahay magaalada Buuhoodle, ii sheeg caqliga Berbere ka dhigaya gobolka Saaxil oo degme ahaan jiray, Buuhoodlena u diidaya inaan gobolka Cayn ula baxo. Waxa kaaga xalaaleeye kaygana xaaraantimeeye sheeg. Qayax waryaa, bal waa kaas intaad hadasho waxaad tidhaha gobolka Saaxil waa xalaal oo waa gobol jira, gobolka Caynna waa xaaraan.
Bal waa yahaye, bal ka buxun inaad hadalka waa si wanaagsanay. Eeg, hadalkan su'aal isweydiino oo si hadalkan inaan iska dhex gelin.
Waa ka baxaya, dhegeyso, dhegeyso, ii yara kaadi.
Eeg, weliba Samafala la hadlaya anugu inaan haga dhex gelin Samafalo inaad hadalka iga dhex gelin
Samafale
Maya, maya,
marka wado.
hala hadlina, aniga ila
ninkaasi maya, maya,
Okay.
may anaa ila hadlaysa, dhegeyso.
sug Dalmarow, Dalmarow, anigu kelmadda u dambeeyaan dhiibo. Horta ninkani labadiinu faraqa idiin dhexeeya waxa weeyaan, Amiirow, waan ku siinayaa, waad hadlaysa caawa dhan, waan kaaga aamusaya.
Hana kala xukumin, laakiin waxba hana kala sheegin.
Adiga
Eeg, fikiraan hogaaminaynaaye isu kaga daa ama aduu si guud u hadal.
maya, adiga Dalmar faraqa idiin dhexeeya waxa weeye adigana aabbaha iyo adeerada baa kugu soo sheekeeyey Hargeysa shalayto markii lagugu xasuuqay, mujaahid baad ahayd oo shahiid baad ahayd oo carruurtaad iyo reerahaagaad u dagaalamayso, jannaday wada galeen adeerada. Maanta oo uu Muuse Biixi xasuuqayo ninkan faamiligoodiina, waxaad aaminsantuu kugu soo faamiligoodiina waxaad aaminsantuu kugu soo ilunaadiyiin oo weliba meeshooda lagu xasuuqo maanta aad Daarood laga sifeeyo halkay lahaayeen baa sheekadaasaan anigu diidanay. Haddaba ninkii waa idin kala baxayaaye.
Ayaa lagu yidhi markaa.
Waxa loo jiga ka hadal, waxa loo jigo saa ninkaasi u hadlayo xaqiisu ninkana dhacsanayaaye. Adna bal ninkan hadduu saarnaan oo sidii qof gumaystaa iska dhigin, annagana Isaaq baa noo habar walbaa hana ceebayn, nin Garxajisaa tahay, bal si official oo hadalo gobonimo.
War bal waa yahaye, de adigii baa horta niyo heedhe niyo waxay tiraa Soomaalida afaan lahayn ma qabatid. De inaad adigaba afka iminka waxaan ooma ku hadlaya oo ilaa wada ku hadashay, bal ii kaadi adigu. Eeg inadeer, anigu horta horta laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo.
Soconi waa kaasi dawaaya ninkaasoo wax caqliga gala doonaa
Horta bal ii kaadi, way ka bax hadalka inaadeer. Horta laba qodob aan isla fahnay inaadeer. Qodob waxa weeye, war qodobka ah mataqaanaayey in laga wada hadlo Khaatuma halkay ka dhismaysaa, saanay u dhismaysaa, taas waa wax inankaa ka wada doodi karno. Eeg, midna waxa weeye nimankaa waxay ku dhacay aduu labadii has ku qaldin inaadeer. Anigu waxaan ka hadlayay Khaatumaan ka hadlayay anigu inaadeer, siday suuragal u noqon karto baynu ka hadlaynay. Haddaba lag inaadeer kaman hadlayn, laakiin wixii ku dhacay, war wixii ku dhacay waa qalad baan ku uri.
oo mashaqaad ku leedahay.
Kiisu ii kaadi inaadeer, ii kaadi. Wixii ku dhacay waa qalad baan ku uri inaadeer. Muuse Biixina inaadeer isagaa qaladkaa mataqaanaa dhakada uu ka saaran yahay. Wax Isaaq la yidhaahdo oo inta meel ku shireen uu heshiiyey nimankaa dariska aanu nahay aanu isnahay ee Dhulbahantana ma jirto inaadeer. Hadda ma garanaysaa? Waxa weeye waa qalad iyo mataqaanaayey ku talagal uu sameeyey ninkaa xukunka joogo maanta ee shalay dadka Hargeysa ku leynayey oo Burco ku leynayey, Sanaa ku leynayey, maantana dee Laascaanood ku leynaya. Inaad waa shaksi weeye, waa xukunkiisa maanta mataqaanaayo halkaa uu taagan yahay uu dee dalkaa ku maamulayo weye, waa taladiisii weeye, maantana wuu ka tegayaa si. Laakiin aanu tan ka hadlaya waxay tahay, war bal Khaatumadan la sheegayo sidee bay u noqon kartaa macquul, halkayse macquul ka noqonaysaa? Taasaan ka hadlaya inaade. Markaa waxaan doonayaa bal inaan isweydiino iminka yeersu inaad haga dhex gelin Dalmar, haga dhex gelin.
Anaa kuu sheegay.
Iminka nimanka ee tolka nahay ee Dhulbahantay, ninkaasina uu yahay Dalmar, iyagaas ku noqday. Markay isku noqdeen ninkayna Cambaashe la waa lala hadlay, waa nin ciidan haystaa. Waxaa lagu uhi waryahay tolkaa u soo beydh. Gar buu ku hadlo. Iminka ninkaas uu ogyahay Dalmar haddaan sheego Ninka soo Dhulbahantana waa og yahay, laakiin waxa laga yaabaa dadkan kale ee reer Somaliland aan ogeyn badankooda intay u dhundolasho mooyaane. Wuxuu yidhi, war inta Dhulbahanta mid jooga Puntland oo kala mowqif yihiin, anna Somaliland baan hay buu yidhi. Se laakiin dad doonaysaan buu yidhi in uu Dhulbahanta mid noqdo, war Axmed Karashe soo casile buu yidhi, Cabdisaaq Khifnaha soo casilo, anna waa is casilayaa, halkaasuu ka keena ciidanka Somaliland anaa saaraya buu yidhi.
Adiga Dhulbahante dhexdiisa maxaa kaa galay, Amiirow?
Hadda bal ii kaadi, haga dhex gelin.
Amiirow, Dhulbahante iyo iskuqayntiisa iyo isku dirkiisa maxaa kaa galay imika?
Bal ii kaadi de horta, bal horta ii kaadi inaad
Bal imika inaad khaldan tahay. Bal nin Isaaqaa tahayo.
War bal horta ii kaadi. War waan ku salaamaya inaad.
Dhulbahantaadi dhinacan balaas garac garac dhalay weeyaan waanay kansaleen.
Bal horta ii kaadi war bal horta ii
Udaa, udaa.
Fitiintankiina way kala noqdeen.
War bal ii kaadi.
Udaa inaadara, udaa, anaa u jawaabaya, bal udaa ha hadlee.
Iyo hadalka aan dhamaystirto in adeer. Horta waxbaan ka wataa, hadalka aan dhamaystirto in adeer.
Waxaan ceebaynahaya wax kula kabta mar baanu ku siinay ninkan.
Eeg in adeer.
Wax u sheeg, waa nin Dhulbaante, wax u sheeg oo rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jira, si gobonimo loo hadal. Maxaa kaa quseeya adigu dhinacan bilaash?
Anigo war aduba, war bal aduba la hadal, waan ku salaamaya in adeer. Dee wax afka duqsood ku noqotay markan kalmadaada soo boodaysaa in adeer.
Maya, hadal dhamaysto.
Hadalkaan dhamaysto.
Maya, dhamaysto.
Markaa dulucdeeda fahan in adeer. Laakiin bartanka igu qaban billah calaykum.
Dhamaysto, soo gaabi.
Haa.
Dhamaysto, soo gaabi.
Yaar dooda naga xumeyna billah calaykum. Eeg, waxaan ka hadlayaa taa waxaan uga dan leeyahay. Ma jirto baan kuhi wax la isku waafaqsan yahay oo hirgeliyo, qof kastoo aqli waa garanaya. Waxa loo garanayaan kuu sheegaya in adeer. Wax la dhahda Khaatumo oo hirgelaysaa ma jirto in adeer. War Soomaaliyaanan aqaabilin oo ah mataqaanayay dowladda dhexe ee laga arrimiyo mataqaanay gobolka Banaadir baan maca central governmentka Soomaaliya baan macal suuragal aanay ka noqonin. Waxaan noqonin baan kuu sheegaya in adeer. In adeer maanta macquul noqon mayso anigoo nin reer Somaliland ah, anigoo jinsigu yahay Somalilander, inanka Dhulbahanta waa nin Soomaaliya. Haddaba laakiin adeer, Ilaahay baa halkan nagu wada uumay annaga. Ilaahay baa halkan nagu wada uumay. Dad is ah baanu nahay. Shalay tole markaanu calanka qaadaynay annagoo midoo oo wada socnaanu qaadnay, weliba isagoo igu lahaa warkadaa. Markii dambe aan waxaan kuuri tiisi noqon weydaysa, laakiin tadii Ilaahay ka dhigay wuu i raaco, waan isku waafaqnay. Markii aanu ka nimi, aanu marta nimina, Ilaah baa iskaya baday. Ma wixii inaadeer mataqaan la wada lahay lagu heshiin waayey oo dee wax yimaadeen. Eeg inaadeer, waxaan qabaa anigu, war nimankaas wixii ay tabanayaan wax wada lahaansho ah inaadeer xaq bay u leeyihin, way ka hadli karaan, way ka doodi karaan, way laakiinse macquul waxaan macquul ahayn in been laisugu sheega maaha. Khaatumaad suuro gelaysaa, Soomaali baan mataqaanaayey kala go'ayn. Sidee macquul u noqonaysaa anigoo diidaya inaan Soomaaliyadoo ila jaara saan u jeclaan karayaa inaan Soomaalida koonfur jooga? Sideen Soomaali u midan karayaa? Eeg, waa waxyaalahan doonayaan inaan ka hadalna weeye. War Khaatuma bartan suuragal ka noqon mayso haddii haddii la midaynayo Soomaali dhisin adeer, hadduu Dhulbahanta Soomaali uu midaynayo, waa in uu la heshiiyo dadka waqooyiga wada degaan.
Dalmarow, mikrofoonka soo qabso. Sug, sug, sug waaye Amiirow.
Waayo waa waxa weeye Gadarbiirsi, waxa weeye mataqaanaaye Isaaq, waxa weeye waa Gabooye, waxa weeye mataqaanaaye waa Soomaalida kale maanta waqooyiga dega. Waa in uu la heshiiyo. Markay heshiiyaan, waa in wixii la isku waafaqsanaa ay isku raaceen, waa in la tagaan dowladdii Soomaaliya mataqaanaaye ama federalismka, waa in dib loo soo celiyo jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin macquul noqon mayso Soomaali baan tajabinayaa, maamul goboleed baan samaysanayaa, Soomaali baan maanta ana mid ka dhigaya. Maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ka dhigay maanta federalismka iyo isu inaadeer waaye inaadeer.
Dalmarow, qabso mikrofoonka. Sug, sug, uga deg mayga hayna.
Eeg, waxa ka dhigay maanta gobolaysiga waxa weeye waa burburkii ay maanta ku yimi. Maanta hadduu waqooyi soo laabto, hadduu maanta waqooyi soo laabto, waxaanu markhaatiin ognahay in dib loo soo celinay jamhuuriyaddii Soomaaliya oo maamul goboleedkii waxa laga baxayo. Haddaba dhag inaadeer, markaa Dhulbahanta suu odhan karaa
Waaye Dalmarow,
Haye.
anaa Soomaali midaynaya isagoo maamul goboleed doonaya, anna waxa ku leeyahay aniga wax la yeelo.
Dhegeyso.
Marka haddaynu doonina Soomaaliyana aynu wada tagno.
Dee waxa naga soo gaabi dana waa kayda.
Daniyo maad mayga sii daysa waqti badan baan ku siinay.
Ku soco inaadeer.
War Dalmarow, waad arkaysaa ninkii odayga halkaasuu maraya. Khaatumo maba suurtoobaysuu leeyahay, waa dagaal waa kugu sii haystaa meeshii. Bal horta inankana wax fahamsiin, waxa maxaa ka quseeya isaga Dhulbaanta dhexdiisa?
Horta ku fahansiiye.
Haye.
Kumana dheeraanayo waxa aad ilaa macaawe daldalaysay inta aad hadashay in lagma hadlayo, waan soo wada gaabinaya.
Haye.
Qodobo yaroo koobana aad fahantana waan kaala hadlaya. Horta niyahow, hal dhib baa ku haysata.
Haye.
Halka dhibaa ku haysata waxa weeye, sideedaba markaad meel ka hadlayso, waxa aad xaqa u leedahay inaad ka hadasho iyo waxa aadan xaqa u lahayn waa inaad kala taqaano. Adigu waxaa tahay nin sida hadda aan malaynayana, waxaan nin waxaa tahay Garxajisa, aana wiil Dhulbahantaa baan ahay. Waan aqaanaa luuqadda aan kula hadlo ninka Isaaq. Adiguna waxay ahayd inaad taqaano wiilka Dhulbahanta luuqadda aad kula hadlayso. Luuqadan aad hadda adigu ka hadashay waa taanu aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka wada hadli lahayn, mid kuu taallana maaha. Waxaad leedahay oo ilaa caawa ku soo celcelisa waktigii kaaga dhammaaday, yaa aqoonsanaya, yaa sidan leh, yaa sidan odhanaya. Waxaan dad baa mustambeed noogu ah, dad baa noo yaqaana.
Waxaanu u leenahay dad cilmigeeda yaqaana, waa brofesoraanu u leenahay, waanu u dirsannay, way noogu maqan yihiin, waanu ognahay meeshay ka bilaabanaysa, meeshay ku dhamaysa. Annaga iyagaa xitaa hadda kula hadlayna baan xaq u lahayn inaanu waxa ka hadalno. Markaasaad adigoo waxa weeye nin habar yar waxaad doonaysaa Garxaj Samale bad waxaad doonaysaa inaad walaala ii kaadi.
Dee garan maysid ba de maya, ban loo sheeg, maya, ban loo sheego, bulshada loo sheegin adeer, aanu ku dhegeysanay.
Waan aamusnaa, ii kaadi, ii kaadi, intaan aamus ilaaca waa ka aamusnaa. Dhegayso, turjumaadda noocaasa iyo Khaatuma waxa ay noqon doonto waa hawl u taalla ninka Dhulbahante iyo cidda ku fadhida. Maxaa kuu sheegaa masabka Soomaaliya? Luuqadaas luuqad adiga kuu taalla maaha. Waa kow. Ta labaad, adiga aani maxaa inaga dhexeeyanu ka wada hadli karnaa? Adiga aani waxaa inaga dhexeeya xabad baa inaga dhex socotee, xabaddaas yaa gar daran, yaa gar leh, maxaa xala, maxaan xal ahayn? Inta keliya aynu ka wada hadli karnaa waa inte aan kuugu celiya. Haddaba waxa xalkaa, xalku waxa weeye waa inaad ciidamada la saaro dhulka Isaaq ee ay leeyihiin la geeyo. Maxaan kuu sheegaa, halka carri kasta oo taaka kasta oo Dhulbahanta leeyahay, maaha dhul kasta oo Dhulbahanta leeyahay, waa taaka kasta oo Dhulbahanta leeyahay waa inay ka baxaan. Adiga iyo aniga markaa maxaa inaga dhexeeya? Adiga iyo aani mar labaad baan ku celinaya, waxaa inaga dhexeeya oo baaqi ah oo aan garanaya intaan caawa hubo ah mejo wixii dib ka dhici doona inta aan hubo ah. Adiga aani derisnimo waan ogolahay inaynu deris nahay, waayo mid aan anigu mas'uul ka ahay maaha, waa mid dee rabbaaniya oo hore u dhacday. Muslimnimana waan ogolahay inaad muslim tahay, aanna muslin ahay. Abadan ma ogole xadhi kasta oo adiga aniga ina midayn kara inaad ka hadasho, mana jiri karo, dib dambe ma jiri karo. Ama jeclow ama nebcow, ama ku farax ama ka nax, wixii aan inta ahayn haddaanu xabad ku socodsiin karnana waanu ku socodsiin, haddaad nabad ku socodsiin kartana adaa lagaa rabaa ku socodsiin. Waa kaaga baxa.
Waayahay, Dalmarow, waad caddaysatay hadal.